La wadaago saaxiibadii iga horreeyey ee sanatarada farxaddan aad iyo aad u qiimaha badan maanta aan u joogno midowda Galmudug iyo sidoo kale xilkala wareegidda madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore iyo midnimada runtii Galmudug maanta ay u iftiimtay, inaan runtii hambalyadaas iyo bogaadintaas la wadaago aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo rabaa sidoo kale, maadaama sanad guuradii 60aad lagu jiro ee asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan sidoo kale halkaan hambalyo uga diro saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda iyo dableyda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan idhaahdo hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa intaas kadib inaan hambalyo iyo bogaadin u diro madaxweynihii hore Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo runtii nabadoon Galmudug maanta meeshaan ay joogto iyo midnimadan ay ku naaloonayda asaas u ahaa Galmudug inay caasimadda timaado, la mideeyo garabyadii, sidoo kalena oo maanta isku baadigoobo ama hormuud u noqdo baadigoobkii Galmudug. Aad iyo aad aad ugu mahadsantaha madaxweyne, waanan kuugu hambalyaynaynaa. Runtii midnimada maanta meeshaan aan u joogno waa mid aad iyo aad muhiim u ah, Allah subxaana wa tacaala na faray, reer Galmudugna aan isleenaha runtii aasaas ayay u tahay, sida ayadaha Qur-aanka baa Alla ku sheegay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu", iyo sidoo kale "Waatiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum". Midnimadu marka aasaas waxay ka tahay runtii dadka isku tanaasulkooda iyo in la isku wado. In la kala qoqobnaado oo la kala socdana waxay runtii abuuraysaa shaki iyo muran iyo in runtii wixii loo socday ee dantii guud ay meesha ka baxdo. Aad iyo aad ayaan runtii ugu hambalyeynayaa madaxda, waa ku mahadsan yihiin dhammaan intii ka soo shaqaysay. Intaas kadib, dabcan haddee ayadaha Qur-aanka sidai uga hadlaynay, Soomaaliduna uga hadashay midnimada markii laga hadlayay, waa taliya gacmooda jira wax ku gooyaan. Sidoo kale rag tashaday cid waa cid tararay waa toli karaa taa ka labadeeda, waata la yiraahdo. Waxaa kaloo la yiraahdaa walaalo isnacab waana xoola yareeyaan waana xabaalo badiyaan. Marka waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan runtii muhiimadda ay leedahay midnimada. Intiina horseedana runtii waa ku mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa runtii inaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aan iyo aad aad ugu mahad celiyo. Xildhibaan Dhegdheer waa mahadsan yaho, de wuxuu yidhi hala iscafiyo, inkastoo isleenahay qoladanadaanu xildhibaan Cabdi Axmed Duxulow iyo xildhibaan Yuusuf Geelle Ogaas xoogaha waa ka sokaydiina isleenoo dembiyadooda way ka badan yihiin. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye markii la dhisayay, annaga horta ani kolleyba iyo saaxiibo badan hadda meeshaan joog dadkii wax ka dhisayay kamaana mid ahayn, qoladii mucaaradsaneedan ka mid ahay. Halhaysa marka waxa u ah kelmad la yiraahdo "Waaye arag wax isku wadi kara". Marka waa isweydiino, waxaan idhi: "Waaye arag wax isku wadi kara, madaraso nabadii nolol kama soo bixi karaysay waxu jira." Darasadan waxaan idhi car iyo wir lagu barto, faca iska celi lagu barto, anigaa keligay wadaniyaa lagu barto, haddaad iga aragtid wantaa qarandumis hataa lagu barto, ninka soo baxa soo dadka isku wadi karaa aan idhi. Madaxweyne, horta caawa waxaan rabaa inaan kuu qiro inaad tahay qofkii koowaad oo nabadoona oo akademiyada nabadii nolol horta ka soo baxa. Qodobka labaad oo runtii aan islahaa sidee la yeeli doonaa Galmudug, dadka markay xilka u tartamayaan soo jiidashada iyo qancinta dadka aaday runtii ugu badan yihiin, laakiin marka qofka xilka uu qabto waa la waayaa. Waxa uu sheegayaan inta badan waxaa dhici karta inaysan soo bixin, oo waa tada Soomaalida ay ku maamaado ninaad duugtay iyo ninaad doorataba markaasaa kuugu dambeeya. Marka waxaan islahay ninkaan odaga hadduu akademiyadii ka badbaado, kolleyba ballamihiisu halkaasay aadi doonaan, midnimada iyo dad isku dumidda iyo waayo aragnimadan uu sheegaa midhaa waa la weyn doonaa. Inuu marka horta markuu kursiga ku fadhiistay hareerihiisa inta fiiriyo oo yiri: "Waa layga maqan yahay, dadkii hala ii doono." Qof kasta uu waco oo guri iyo geed kasta iyo ama gudaha ha jooga ama dibadda ha jooga oo isku baadi goobo. Madaxweyne, horta waa ku mahadsanta, aadaanan kaaga mahad celinayna. Waxaa kaloo sidoo kale runtii dhaqan ugubana way ku tahay siyaasadda iyo dadkan reer Muduga. Reer Muduga dad dhib badan waayaa la yidhaahdaa oo runtii aan xaalkoodu sahlanayn. Nin reer Muduga hadda kahor waxaa la yidhi afar cadow hilib oo haystaa le. Marka su-aala la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Afar cadow hilib aad haysataa, ninaa ku yimid, labow kaa daf, Meeqaa ku hartaale oo aada haysta? Marka wuxuu yidhi yaala shan cadaan haysta. Waxaa la haystaa shan cad ku haysta, afraad haysatay, labaa lagaa dafay, sidee shan ku haysan kartaa? Waxa haystaa oo afar aheed. Marka waxaan haystaa yidhi afartii cad iyo ninkii meydkiis, shantaas cadaan haystaa yidhi. Dadkii kaa maqnaa horta madaxweyne inaadan iyo meydkooda la ii doonay aad isku baadi goobta si nabadgelya, waa ku mahadsantahay iyada. Waa runtii dhaqan ugu boon isleenahay horseed ugu yahay in la isku tanaasulo, dadka la isku baadigoobo, la isqanciyo. Wax runtii sunnaha oo jidayday waaye, waan lagaaga daya doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Anigii inta ila midkaaba waan ku hambalyeynaynaa, diyaaraan unahay insha Allah garab iyo gaashaan inaan kuu noqono, wax kula qabanno, wixii naloo diray aan doonno, wixii dhiman aan dhammaystirno. Meesha Galmudug hadda ay joogtaan ee hore uga sii socotaysan dib uga laaban insha Allah, saasaan rajaynaynaa, diyaaraan unahay. Aad iyo aad amaadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.